Dal jacaylka wax la yidhahdo, dalkaaga inaad jeclaato ama wadaniyadda. Jacaylka dalkaaga aad u hayso kuma cabiraysid ama kuma muujinaysid inaad dalkaaga dhex taagnaato. Dhex taagnaanta aad waddankaaga dhex joogto, leedahay anigu waddankayga waan jeclay, kama dhigna inaad jacaylka waddankaaga muujinayso. Haddii waddankaagu aanu kaa saacidayn mustaqbalka halkaa doonaysa inaad gaadho, sii dhex jooggiisu waxba kaa saacidi mayso. Jacaylkaad u haysaana wuu iska baaba'aya ugu dambaynta ama wuu wiiqmaya. Waddan dhan oo wuxuu kaa goosto mooyane waxba aan kugu soo celinaynin oo mustaqbalkaaga halkaa doonaysa inaad gaadho hortaagani, saameyn weyn noloshaada ku yeelan maayo. Dhalinyaro, fahma dal jacaylku dadka waddanka qurbaha inooga aaday, dibadda inaga aaday, macnaheedu maaha waddankay necab yihiin. Qof kasta halka uu ku dhashay wuu ku tallaalan yahay, siduu doonaba ha ku tallaalaaday, wuu ku tallaalan yahay. Deegaankaad ku barbaartay deegaanada kale wuu kaaga duwan yahay. Mar 10 sano, 20 sano haddaad ka maqnaato, waad daltabiyoonaysaayoo nostalgia kuu qabanayso oo waad u xiisaysaayoo calooshaa kuu huraysa. Dadka qurbaha inaga aada macnaheedu maaha inay waddanka necab yihiin. Qof kasta waddanka joogo iska sii adkeynayana macnaheedu maaha waddanka inuu jecel yahay. Jacaylkaad waddankaagu haysana kuma cabiraysid inaad dhex taagnaato. Kow, laba, fikradaha ganacsiya waaweyne maanta waddankeena ka shaqeeya ee waaweyn dee lagu tanaado, aragtiyaha iyo habfikirka iyo ilbaxnimada maanta dhallinyaradeena waddanka joogta dhex qaaday xagga qurbaha iyo dhalinyarada qurbaha inaga aadaba inagaga yimaadaan. Waa naadir inaad aragto qof dhalinyara oo waddanka jooga oo inta qofka qurbaha jooga uu soo tabinaya ama fikradu la imanaya qaar lamida la imanaya. Waayo, kumilanka inta aad dadka kale ku milmaysaa waxay kuu samaynayaan caqliyad aad odhanayso: "Wallahi qodobka haddii Soomaali loo geen lahaa waan fici lahaa, kaa kale haddii loo geen lahaa waan fici lahaa, ganacsiga haddii la samayn lahaa waan fici lahaa, kaa kale waan fici lahaa." Laakiin markaynu innagii Burciyo Boosaasi wada joogno, hal xayndaab baynu ku wada jirnaa. Maxaa Burco ka shaqaynaya ama maxaa Boosaas ka shaqaynaya loodhanaya. Burcaa la yidhi 2012-kii meelaha maxaa ka shaqaynaya tigta 100,000 oo tigood baa imika Burco dhex yaacaya, surun walba ka laabanaya. Marka fikradaha iyo ganacsiyada waaweyn ee maanta waddankeena ka dhaqan galay iyo xataa ilbaxnimada iyo xataa dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiyaa, 90% baan odhan karaa waa dad qurbe inooga baxay, walow Itoobiyada iyo Kenyada ay xigtana gaadhaan, oo adduunka kala dhex galay. Kow, ama waa qof waddanka joogo oo isagoo waddanka jooga ruux ahaan uga dhex baxay waddanka oo ummadaha kale ku xidhmay, aad wax u akhriyo, ummadaha kale dhex galay. Marka inaad waddanka ka baxdaan kama dhigna macnaheedu in waddankii aad nacdeen ama waddankii uu dhimanayo waddankii haddaad ka baxda adigu. Waxa iyaduna mahuraan aynaan ilaaweynin dhaqaalaha waddankeenu ku kala socda inta ugu badan inay dhanka qurba joogtana ka timaado. Waynu ognahay shaqada waddankeenu sayta, waynu ognahay faamiliyadenu san yihiin, waynu ognahay waa lasoo biiliya dadkeenna. Qof kastoo dhoofo oo qurba inaga aadaa uu soo hal qoys buu ugu yaraan soo biiliya, walow $50 ama $100na bisha ha u soo diree. Marka dhalinyaro, jacaylka dalkiina waxaad ku cabiri kartaan inaad idinkuna meel iska soo saartaan, waddankiina inaad meel ka soo saartaan. Maantana saacaddan la joogo, Allahu aclam 2024-ka inta lagu jirayo wixii ka dambeeyay say noqon doonto, laakiin saacaddan la joogo waddanka gudihiisa intaad joogto way adag tahay. Waad samayn kartaa, laakiin way adag tahay inaad adiguna insaafacdo, waddankana inaad anfacdo. Waan ku talinaya qofkii mustaqbalka waddanka ka samaysta ee niyadda u sii daayay, alxamdulilah, Ilaahay ku barakeeyo. Qofkii laakiin doonaya inuu adduunka meel ka gaadho, isku day inaad waddanka ka baxdo, walow Kenya iyo Itoobiyana aad yara gaadho. Haddii aad awoodi weydo inaad xitaa waddanka ka baxdo, bal ugu yaraan magaaladaada intaad ka baxda magaalooyinka kale kala tagta, magaalooyinka kale bal aad aad. Haddaad Burco ka tagto oo aad Laascaanoo tagto, caqliyad cusub iyo psycholojiyad cusub baad yeelanaysaa, si aadan waxu arki jirin baad u arkaysaa. Ceerigabo markaad gaadho si ka daran, Boosaaso markaad tagto si kasii duwan. Mar kastoo aad magaalo kale tagto waxaad u tegeysaa bulsho Soomaaliya oo dadkaagii laakiin kugu ugub habdhaqan, kugu ugub wax dhismayaasha qaar, qaab kugu ugub, cuntooyinka qaar la cuno kugu ugub, boqol wuxuu kugu ugub oo kugu cusub baad ugu tegeysaa. Ugu yaraan bal dhulkaaga marmar dhimaan dhul marin dhaayala waa tii la yidhi.